Ismaaciil Cumar Geelle, reer Laascaanoodow, aan xaal siino, aan xaal siino. Warniyow ma hadlaan, miyaa isaga tagaa meesha?
Ganacsade Jabuutaawi oo runta u sheegay huwanta uu ka tirsanaa, raaligelin buuxdana siiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Khilaafka SSC kooxaha huwanta oo meel xun gaaray, ganacsatada Jabuutaawi oo loo hanjabay, ciidamada kasoo horjeeda qaranka Somaliland oo iyaga is ugaadhsaday, dagaalna uu ku dhex maray Laascaanood, iyo garaadadii oo Garow u cararay. Xogtaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo janalku soo gaaro, subscribe saar, nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka huwanta ee ka badda magaalada Laascaanood. Muuqaalo ku xiiso geliyey, wararka xiiso geliyana waan kuusoo gudbin doonaa. Warar hoose oo aan helayna ayaa waxay sheegayaan in khilaaf xoogan soo kala dhexgalay qaar ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood iyo ganacsatada Jabuutaawi. Ganacsada Jabuutaawi ayaa raaligelin buuxo waxa uu siiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Muuqaal uu soo duubay ganacsatada Jabuutaawi waxa uu sheegay in uu raaligelin siinayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Inkastoo shacabka magaaladu ay ka biyo diidanaayeen hadalka ganacsadahu, waxa uu sheegay in uusan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle aanu ka mid ahayn xubnaha dagaalka hurinaya, raaligelinna ay tahay inuu siiyo. Waxuu taas bedelkeed eeda dusha kaga tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo sheegay in xilligan ay tahay in raaligelin iyo mansab ay siiyaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ganacsada Jabuutaawi oo ka mid ah xubnaha sida weyn dagaalka Laascaanood ula saftay SSC kooxaha huwanta ayaa xilligan waxaa muuqanaysa inuu dib ugu guryo noqonayo oo uu ka laabanayo go-aankii khaldanaa ee lagu qalday iyo in dagaalkaas uu qayb ka noqdo. Waxa uu sheegay inay ahayd wax xun in la eedeeyo madaxweynaha Jabuuti, inkastoo ganacsada Jabuutaawi uu hadalkiisa isagoo wato ay shacabka ka dhex qaylinayeen, tilmaamayeenna in madaxweynaha Jabuuti uu yahay xubin ka mid ah kuwa dagaalka ka qaybgalaya. Haddana waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ay ayagu keligood dagaalameen oo aanay jirin ciidamo ka socda dhanka Jabuuti oo dagaalkaas ka qaybgalay. Ganacsatada Jabuutaawi intaas kadib waxaa soo baxaya warar hoose oo aan helno oo sheegaya in Jabuutaawi khatar amni uu ku jiro, huwanta uu mid ka mid ah Cabdimadoobena uu rabo inay qaarijiyaan ninkan. Waxay qoonsadeen hadaladii habeenkii dhaweed uu ka jeediyey Laascaanood. Ganacsaduhu waxaa hadda la tilmaamayaa in qalqal amni uu ku haysto magaalada Laascaanood. Xubnaha u hanjabay waxaa ka mid ah Cabdimadoobe oo ka mid ah kuwa argagixisada huwanta hogaaminaya. Cabdimadoobe oo ciidamo badan ku haysta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo falalka amni darrada ka geysanaya magaaladaas, ayaa xogtu tilmaamaysaa in xilligan uu hanjabay ganacsada Jabuutaawi oo ku sugan magaalada. Ganacsadaha ayaa waxaa lagu qoonsaday hadalkiisu ku sheegay inay tahay in raaligelin la siiyo madaxweynaha dalka Jabuuti. Xaalad halisa ayaa hadda uu ku sugan yahay sida xogta ay tilmaamayso. Dhinaca kalena, khilaafka xoogan ee u dhexeeya maleeshiyada SSC ee horkacayay garaadada iyo sidoo kale isimada iyo kooxaha huwanta ayaa meel xun gaaray. Khilaafka xoogan ee maleeshiyada huwanta ka dhex aloosmay, gaar ahaan kuwa beelaha Dhulbahantay, ayaa khilaaf xoogan hor leh ka dhex qarxay, kaas oo salka ku haya shan arrimood. Khilaafku waa uu sii xoogeystay, waxaana qodobada ugu waaweyn ee xubnaha isku hayaan ka mid ah saami qaybsiga xubnaha guddiga horinta colaada bariga Sool ee 45-ta xubnood ee horey u ahaan jiray 33-da xubnood. Beelaha ayaa isku qabtay xubnahaas, gaar ahaan Maxamuud Garaadka beesha Ugaadhyahan ayaa ganafka ku dhufatay tirada xubnaha laga siiyey 45-ka xubnood ee guddida ama ergada rasmiga u noqon doonta guud ahaan beelaha Dhulbahante. Midda labaad waa beelaha Aadan Axmed ayaa iyaguna cabasho iyo tabasho weyn ka qaba beelaha deegaanka Laascaanood oo ay dagaalyahanadoodu kala kulmeen tacadi deegaanka oo ay ku dagaalamayaan loogu geysto. Sidoo kale beesha Axmed Garaad ayaa finta ku dhex marinaysa, kuwaas oo isku haya hogaaminta dhaqanka. Axmed Garaad waxay u kala baxeen saldanada guud iyo sidoo kale xubno kale. Afar, waxaa jira in khilaaf xoogan uu kala dhex galay siyaasiga Bashiir Xaaji Cali Jamaal iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo siyaasigan lacago 2 milyan ah ugu qaatay carbuun, isagoo u ballan qaaday inuu ku dhisi doono hogaanka mustaqbalka dhow ee Khaatumo SSC, kaas oo markuu arkay inaysan waxba kasoo naascadeen maamulka ku sameysma bariga Sool, balse dhanka Puntland inay isku soo biyo shuban rabaan arkay. Dhinaca kalena waa isimada dhaqanka ee bariga Sool ayaa la kala safan siyaasiyiinta beesha Maxamuud Saleymaan ee ku loolamaya hogaanka talada haya ee Puntland. Arrintaas waxay keentay in khilaafku sii xoogeysto oo uu sii hawada uu gaaro khilaafka u dhexeeya isimada SSC. Sidoo kale Cabdimadoobe oo arrintaas ka xanaaqa ayaa isna hanjabaad mariyey, waxaana hanjabaadaas ay keentay in kooxaha huwanta ay ku dagaalamaan magaalada Laascaanood.
Dagaal ayaa waxa uu ka dhex qarxay xaafadaha magaalada ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta, waxaana xubnahaas qaarkood hogaaminaya Cabdimadoobe. Dhawaaqa rasaas culus ayaa laga maqlay xaafadaha qaar markii ay ku kala qaybsameen labada kooxood oo kala taageersan Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay hoy u noqotay kooxo kala aragti kala duwan oo siyaasad isku haya. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhimashadii dhaawac laga soo wariyay dagaalkaas oo ay jirto in xaaladda magaalada Laascaanood dadku walwal ay ka hayaan. Guddi badan ayaa waxaa loo xilsaaray, walow weli aysan jirin wax arrintaas laga qabtay. Dhul ballaaran oo ka mid ah waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada qaranka Somaliland, waxaana ciidamada ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada. Tiyo taas ay jirto, waxaa jirta in ciidanka dhexdooda hadda ay dagaalamayaan. Dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu sii xoogeysto oo ciidamada qaranka Somaliland ay gudaha u galaan magaalada. Khilaafka u dhexeeya isimada iyo dagaalka hadda ka qarxay magaalada waxa uu muujinayaa sida beelihii ku dagaalamayay magaalada Laascaanood ay u kala birtameen ama ay u kala tageen dagaalka. Beelaha badankood waxay ka yimaadeen dhanka Garowe, oo waxaa jirta in ciidamada ka dagaalama magaaladaas badankood laga keenay magaalada Garowe ee caasimada u ah maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedkaas oo dagaal xoogan kula jira Somaliland ayaa doonaya in dhulka Somaliland aanay nabad noqon. Ciidamada qaranka Somaliland oo arrintaas ka hortagayana, Madaxweyne Biixi waxa uu amray in saacadaha soo socda howlgal xoogan ay qaadaan si aysan mar kale u dhicinin gurmad uu kaga yimaado dhanka Garowe. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka socda dhulkaas waxa uu keenay in ayaga dhexdooda ay isu dagaalamaan. Lacagihii markii hore lagu soo qaaday qaabbeeleedka ee aroortiiba subax kasta madaafiic looga garaaci jiray Gooja Cadde, dadkana la tusi jiray in ciidanka Somaliland ay dagaal wadaan. Kooxaha huwanta waxay maleegayaan shirqoollo marba marka ka dambeysa, xogo cusub ayaana laga helayaa. Ciidamada qaranka Somaliland se waa kuwa feejignaan xoogani ku jira. Guddida horinta colaadda Laascaanood ee 33da waxaa xubnood waxaa loo kala diray magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho si ay ugu soo kireystaan rag calooshood u shaqaystayaal kol hore, kuwaas oo hadda ay weli Somaliland baadi goobayso halkii lasoo marsiin lahaa in xogteeda ay hesho. Waxaana jirta in ay xubnaha qaarkood baxsad ku yihiin magaalada banaankeeda oo aanay weli magaaladu soo galin. Khilaafkooda oo sii xoogeystay in hadda ay baadigoobaan xubno madaafiicda goobta ridda ayaa muujinaysa sida Somaliland aanay qeyb xoogani kaga muuqanin dagaalkaas. Dhinaca kalena waxaa jirta in wejiga dhabta ah ee dagaalka xilligan uu ku burburay isimada SSC, oo ay isimada doonayaan in dagaalku aanay sidii hore kaga qaybgelin. Waxaa jirta in xogo badan oo laga helayo ciidamada Somaliland iyo sida ay dhaqdhaqaaq u wadaan ay tahay inay ka hortagaan in xubnaha laga soo waday Gaalkacyo iyo dhul kale oo ka mid ah Soomaalida ay doonaya in madaafiicda goobta ay ridaan lagu celiyo banaanka, sidoo kalena isimada aysan magaaladu ka bixin. Khilaafku haddii uu sii xoogeysto waxay keenaysaa in dagaalku uu sii qarxo oo dagaal xoogani uu ka dhaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaalkaas oo dhex mara xubnaha Somaliland iyo sidoo kale xubnaha garaadada. Sidaas oo ay tahayna Somaliland waxay doonayaan in dagaal kale aanu ka qarxin magaalada Laascaanood, taas beddelkeed inta dagaal uu qarxi lahaana laga hortago guud ahaan dadka colaada hurinaya, magaaladana aanay hub dambe lasoo gelin. Jidka ay jartay Somaliland ee u dhexeeya Laascaanood iyo Garowe waa halka ugu badan ee marinka u ahayd in ciidamada qaranka Somaliland loo adeegsado sidii ay dagaalka halkaas loola geli lahaa. Hadda xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in ciidamo badan oo ka mid ah kuwa Somaliland lasoo dhoobay laamiga dheer. Xubnahaas waxay ka hortegayaan in magaalada lagu soo xareeyo gaadiid dagaal amaba in lagu soo xareeyo xubnaha laga soo kireeyay Laascaanood ee xubnaha loo soo kireysta Laascaanood ee laga keenay Gaalkacyo iyo Garowe, kuwaas oo madaafiicda goobta ee ku yaala magaalada Laascaanood ridaya. Garaadaduna waxay doonayaan in ay qaarkood ka baxsadaan magaalada, maadaama hadda ay dareemayaan in xaaladda sidii hore ay ka cuslaatay. Nabadgelyo daawade.